Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo beeniyey in uu ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ah ay saakay ku qaadeen deegaanka Laasgacmey. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo warmurtiyeed ka soo saaray socdaal ay ku tageen magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegay in aysan ka yeeli doonin in ay ku maseer noqdaan dadka Hargeysa ku nool. Iyo Al-Shabaab oo weerar ismidaamin ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug iyo xubno mas'uuliyiin ah. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaad daawan doontaan. Ugu dambeynna, xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa warmurtiyeeda ka soo saaray socdaal ay ku tageen magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku tagay magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyey in magaaladu ay nabad iyo xasilooni ka jirto, iyagoo ugu baaqay hay'adaha samafalka in ay ka howlgalaan. War-saxaafadeed ah ay soo saareen ayay ku sheegeen intii ay joogeen magaalada Laascaanood in aysan ku arag wax qalqal amni ah ama arrimo argagixiso, iyagoo sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu si buuxda ugu guuleystay hadda nabadda iyo xasilinta bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxa ay baaqa nabadeed u direen Somaliland si looga fogaado colaad dambe oo dhiiga uu ku daato. Waxay sidoo kale dowladda federaalka ah ugu baaqeen in ay door ka qaataan ka hortagga colaad dambe oo ka dhacda magaalada Laascaanood. Dhowaan Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Laascaanood ay soo galeen ilaa 600 oo askari oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo uu horkacayo sarkaal lagu magacaabo Fu'aad Shongole. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in deegaankiisa uu helo xuquuqda Soomaalinimo. Hogaamiye Firdhiye ayaa sheegay dagaalkii Laascaanood ka dhacay in uu salka ku hayay laba aragtiyood oo kala ah aragti midnimo doon ah iyo aragti gooni goosad ah. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in dadkiisu iyo deegaankiisuba in ay muddo dheer halgan ugu jireen in aan dalka la kala goyn. Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed in looga baahan yahay in ay difaacaan oo ay kala wareegaan ilaalinta midnimada dalka. Annaga qibladayada siyaasiga ah waa Muqdisho, waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka in dadkan aysan ka qaadin xuquuqdii muwaadin oo ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed. Midda ma dhici doonto in maseerka dadkan loo sidqiyo dadka ku dhaqan Waqooyi iyo Hargeysa, ayuu yiri hogaamiye Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye waxa uu sheegay Muuse Biixi iyo maamulkiisa in ay duulaan kusoo yihiin magaalada Laascaanood. Waxa uu u diray baaqii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay in ay jawaab adag ka bixin doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Hadalkan ayuu hogaamiyaha SSC Khaatumo ka sheegay kulan uu xalay magaalada Laascaanood kula qaatay xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo shalay safar ku tegay magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waanageynta. Waxaa naga xusuusin ah in website-keena Hiiraan Online aad ka daalacan kartaan qodobo kuwan ka badan.